Somalilan waxay u diyaar garoobaysaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaamada, doorashada golihii saddexaad ee aqalka wakiilada iyo golayaal deegaan oo iyaguna noqonaya golayaashii saddexaad. Waa fursad kale oo ay shacabka Somalilan ku xaqiijinayaan higsiga iyo himilooyinka qarankoodan 30 sano jirsaday. Waxaa kaloo ay doorashada foosheedu bilowga tahay dhidibada u adkaynaysa guulaha lama huraanka ah ee Somalilan ka gaadhay nidaamka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee ku dhisan tartan xor iyo xalaal ah, nabadgelyada taaba gashay iyo biseylka siyaasadeed.
UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020 Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan.
Marka dib loogu noqdo sooyaalka taariikheed ee fog ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan, waxa ay ka soo bilaamaysaa wakhti ku beegan sanadkii 1959-kii, markaasoo ay maxmiyadda Ingiriisku qabatay doorasho baarlamaan oo ahayd tii ugu horreysay ee ka dhacday geyiga Somalilan. Doorashadaasi oo dhacday 18-kii bishii Maarij sanadkii 1959-kii waxaa ku tartamay xisbiyo badan oo xilligaasi dhisnaa, waxaana kuraastii ugu badnayd helay xisbigii NUF oo ka tirsanaa ilaa shan xisbi siyaasadeed oo ay hogaaminayeen siyaasiyiin ka soo jeeda Somalilan. Doorashadaasi oo aasaas u ahayd inta la ogyahay doorashooyinkii dalka laga qabtay sooyaalka taariikheed, waxaa natiijadeeda qaadacay xisbigii SNL oo u arkay in laga gacan bidixeeyey. Waxaana mar kale doorasho baarlamaan la qabtay bishii Februari ee sanadkii 1960-kii, taasoo aqlabiyadda baarlamankii markaasi la doortay uu ku guulaystay xisbigii SNL ee qadacay doorashadii hore, kaasoo helay 20 ka mid ah 33-kii kursi ee uu baarlamankaasi ka koobnaa. Xisbigii USP ayaa isaguna 12 kursi helay, halka xisbigii NUF uu helay hal kursi oo keliya. Taasina waxa ay suurto gelisay dastuur cusubaa iyo weliba haykal dowladnimo oo markaasi la aloosay. Sanadkii 1964-kii ilaa 69-kii waxaa deegaamada Somalilan ka dhacay laba doorasho oo lagu dooranayay baarlamankii dowladdii Soomaaliyeed ee ka dhalatay israacii Somalilan iyo Soomaaliya ee 1960-kii abuurmay.
Waa 26-kii labada geesood midiladnaate, waa 26-kii labada geesood midiladnaate, lurtii gumaysiga geder kulaale, lurtii gumaysiga geder kulaale, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno.
1969-kii ilaa 90-kii dalkii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed kama ay dhicin wax doorasho ah, waxaana albaabka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xidhay kacaankii milatariga ahaa ee hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo dalka xukumayey taariikhda kor ku xusun intii u dhexaysay.
Kadib 30 sano oo ay leelleel iyo laamadooda ku jireen shacbigii Soomaaliyeed oo ka koobnaa labadii dowladood ee israacay, markii uu dhabaha burburka cagta saaray nidaamkii militariga ahaa ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre 1991-kii, waxa ay dadka Somaliland dib ula soo noqdeen xornimadii ay lumiyeen 1960-kii. Dib ula soo noqoshada xornimada waxaa ka dhashay dib u dhis dowladeed oo lagu unkay dib u heshiisiin, hubka dhigis iyo in dhidibada loo taago nidaam qaran oo ah kan maanta Somaliland ay ku dhisan tahay. Sanadkii 2002-dii ayay Somaliland mar kale dib u cushay oo ay boorka ka tuntay haanta nidaamka doorashooyinka iyo qoriisu dhiibka hogaamineed, kadib afti dadweyne oo sanadkii ka horreeyey ee 2001-dii lagu xaqiijiyey madax bannaanida jamhuuriyaddan. Ka hor aftida dastuurka sanadkii 2000 ayay Somaliland bilowday in ay ka guurto xukuumadii qabyaaladda ku salaysnaa una guurto dowlad ku dhaqanta dimuqraadiyadda, taasoo buddhig u ahayd hanaanka ilaa iminka dalku ku socdo ee doorashooyinka. Waxaa markii ugu horreysay waddanka ka qabsoomay sanadkii 2002-dii doorasho ujeeddada laga lahaa ay ahayd in lasoo doorto golayaasha dowladaha hoose iyo in saddex xisbi qaran ka soo dhex baxaan ururadii tartamay iyo weliba in madaxweyne iyo xubno baarlamaan la doorto. Doorashadaasina waxay noqotay tijaabo lagu najaxay. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashooyinka qaranka oo la sameeyey 2001-dii ay si fiican doorashadaasi u hageen kuna guulaysteen maamulkeeda. Waxaa xigay doorashadii madaxtooyada ee Abril 14-keedii 2003-dii dhacday, taasi oo ay ku loolameen saddexdii xisbi ee ka soo dhex abuurmay amase ka soo dhex baxay ururadii ku tartamay doorashadii golayaasha deegaanka, kuwaasi oo kale ahaa Udub, Kulmiye iyo UCID. Waxaa saddexdan xisbi u kala tartamayey jagada madaxtinimada dalka madaxweynihii saddexaad ee dalka Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa hogaamiyihii xisbiga Udub, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hogaaminayey xisbiga Kulmiye, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna hogaaminayey islamarkaana aasaasay xisbiga UCID. Doorashadaasi waxaa tiro aad u yar ku guulaystay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Labadii xisbi ee tartanka ka qayb galay ayaa si niya samaan ah u aqbalay natiijada doorashadaasi una hambaliyeeyey madaxweynuhu u horreeyey ee si toosa shacbigu codkooda ugu soo doorteen. Marka laysku soo ururiyo guud ahaan doorashooyinka ku dhacay habka qof iyo cod ee Somaliland ka qabsoomay waa sagaal doorasho iyo hal afti dadweyne ah. Sanadkii 1959-kii waxaa dhacay doorasho baarlamaan. Sanadkii xigay ee 1960-kiina waxaa dhacay doorasho baarlamaan. 2001-dii waxaa Somaliland ka dhacay afti dadweyne oo ay shacabku ku xaqiijiyeen madax bannaanida dalkooda, iyagoo safaf dhaadheer u galay in ay markaasi u codeeyaan go'aanka ay ka qaadanayaan goonistaagga dalkooda. 2002-diina waxaa ka dhacay doorasho dowladaha hoose iyo tartan dhex maray ururo badan oo markaasi doonayey in ay noqdaan xisbiyo qaran. 2003-dii waxaa dhacday doorasho madaxtooyo. Doorasho baarlamaan ayaa iyaduna waxay qabsoontay 2005-tii, halka doorashada madaxweyne ay mar kale qabsoontay 2010-kii. Doorashada dowladaha hoose ayaa iyaduna mar kale dhacday sanadkii 2012, iyada oo doorashadii u dambeysay ee madaxtinimaduna ay qabsoontay sanadkii 2017-kii.
Shacabka Somaliland, doorashada anigu soo socota lama dooranayo xildhibaan, lama dooranayo dowladda hoose. Waxaa la dooranayaa Somaliland adduunka halkay ka geli kartaa. Lacagta ku baxaysa iminka, inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan. Waa kan Sacad, isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey dhib kasta iyo si kasta u keenan. Cidna waxba kamay ahan, kamay amaahan, taajirna waxba kamay ahan, shirkadna may baryin. Caalamku wuxuu leeyahy oo saa isu wadi karaya, wuxuu leeyahay oo talow maxaa ka dhici doona iyagana? Masaa Xamar baa loo gar qaadaya? Talow ma Security Councilkaa loo dooni doonaa? Ma IGAD baa loo dooni doonaa? Dadka sharaxan, dadka dhisaaya, dadka ololeynaya, da' kasta oo tahay, waxaan kaa codsanayaa inaanad maanta ku kicin ficil Somaliland hoos u dhigi karaa oo adduunyadu ka shakada si ay u socoto.
Si kastaba ha ahaatee, sooyaalkan taariikheed ee aynu ka soo sheekaynay ee ku saabsan doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ee uu qabsoomay sida dimuqraadiga ahi waxay Somaliland ka dhigayaan laambadda dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga Geeska Afrika iyo bulshada saddexaad ee caalamka. Mar kalena Somaliland waa muraayado ku dhex jirta lingax adag oo aan la liiliijin karin. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay amase gacan weyn ka geystay Ururka Xoojinta Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku bahoobeen aqoon-yahan iyo waxgarad reer Somaliland ah oo doonaya inay doorkooda ka qaataan horumarinta dalkooda. Waa anigoo Salebaan Cabdi Caliya iyo dhammaan akhyaartay gala qayb qaadatay oo idinkaga tegayna taliyo intayn barnaamijka midlaba isugu imanano. Salaamu calaykum.